Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 28aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, scope of variables, scopeka ama xuduudda variableska ay leeyihiin. Dabcan Soomaali toos kale uma lahan, waxaan dhihi karnaa xuduud, macnaha variableska aad program ku dhex isticmaaleysid, meelaha aad ku isticmaali kartid programkaas dhexdiisa. Variablada qaar programka dhan waa lagu dhex isticmaali karaa, kuwa qaarna waxay tahay meelo ay u qondoonsan yihiin ama ay ku xadidan yihiin in lagu dhex isticmaalo oo aan banaanka kale muxuu ahaa lagu isticmaali karin ayaa jirta. Marka scopes of variables lagu leeyahay depend upon, waxay ku xiran tahay ama ay ku tiirsan tahay, the location, booska ama meesha, where the variable is being declared, oo variableka laga declare gareynayo. The variable is declared in one part of a program, variableka programka qeyb ka mid ah laga declare gareeyo, may not, waxaa suurtagal ah, be accessible, in aan lagu isticmaali karin, to the other part, ama aysan isticmaali karin, to the other part of the other parts of the program, meelaha kale programka ka mid ah aynaysan isticmaali karin. Tusaale, functionskan oo kale markaan isticmaalayno, functionska variableska ku dhex jira either local u tahay ama either khaas u ah functions kale ama banaanka kale programka uma isticmaali karto. Arki karnaa program aan sameynayna in Python. Marka variableska waxaa lagu qeexaa inay leeyihiin laba scope: global variables, oo ah variables programka oo dhan inta aad ku jirta aad isticmaali kartid oo locationkooda ama scopekooda uu yahay global. Global variables aa la dhahaa. Local variablesna waxaa la dhahaa variableska aad muxuu ahaa functionska ku dhex isticmaalaysid iyo waxyaabahaas ayaa la dhahaa. Intuu kugu qeexaa, the variable is defined outside any function, variableka lagu qeexo banaanka function kasta, is known as, waxaa la dhahaa, global scope inuu leeyahay. Where the variable defined inside the function, variableka lagu dhex qeexo functionka dhexdiisana, waxaa la dhahaa in uu leeyahay ama uu haysto local scope, variablekaas scopekiisa inuu local yahay. Oo hadda tusaale markii aan tusno, anagaa hadda sameyn karnaa. Tusaalahan waxaan uga baahnin. Waxaan leenahay tusaale kasoo qaad, function aan sameynayna. Functionkan waxaan leenahay magaca u bixinayna sida aan iska isticmaalna inta badan my fun ayaan isticmaalnaa. Functionkan waxa muxuu ahaa ma siinayno data ayay inoo daabicaysaa. Datadan marka waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale name ayaan soo qaatay. Nameka waxaan dhahay Ali kasoo qaad oo kale. Namekan marka aan Ali dhaho, print ayaan dhahnay. Functionkan waxay inoo daabicaysaa namekan, oo waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale my name ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay muxuu ahaa Ali, sorry, Ali aa dhihine, nameka ayaan plus leeyahay, oo ah my name markii la dhaho namekan ayaa la daabacaa. Kabacdi functionkana u waceynaa si daatada inoo daabacdo. Waxaan leenahay my fun ama functionkii print ayay meesha taala, saas daraadeeda print ku dhex qoraynaa. Marka haddaan daabacno waxaa soo baxnay my name is, inta space siinayno. Haddaan daabacno waxaa soo baxay, fiiri, my name is Ali ayaa soo baxday. Oo hadda my name functionkan print ayay ku dhex qornayd. Alidanna waa muxuu ahaa variablekan magaca ku store garaysan. Nameka waa variable dabcan, Ali ayaa ku store garaysan oo string ah. Saas daraaddeeda my name is Ali soo baxday. Marka so Alidan muxuu ahaa waa variable. Variablekan wuxuu qaas u yahay functionkan my fun ayuu qaas u yahay. Functionkan my fun ayuu qaas u yahay oo gudaheeda lagu dhex isticmaali karaa, intaa rabtid isticmaali kartaa. Laakiin mar haddaad kasoo baxdid functionkaasi, tusaale banaankan caadiga haddaan imaano oo aan dhahno name ii daabac programka, waxa uu leeyahay, fiiri, programka error soo saaraa. Wuxuu ku leeyahay name, magaca name is not defined, ma qeexno programka, ma ka qeexno programkan. Scopekiisa ayaa xadidan, oo ah kii aad soo qeexday local variable ayaa la dhahaa, oo local wuxuu ku yahay functionkan ayuu local u yahay, scopekiisana waa local. Gudahan ayaa lagu dhex isticmaali karaa, laakiin laguma isticmaali karo banaanka. So haddii aad rabtid inaad banaanka ku isticmaashid, maxaa sameynaysaa? Waa in aad variable oo ah global inaad sameysid. Tusaale ahaan oo kale maxaan leenahay? Name ayaan soo qoranaynaa. Tusaale name markii aan dhahno, waxaan leenahay kasoo qaad Ali oo kale. Ali waa ka bedelayna ama Abdi oo kale u bixinayna. Okay, so Abdi markaan u bixiyo, fiiri, namekan iyo namekan way kala duwan yihiin, isku mid ma ahan. Kan hadda error ma soo baxaayo, kanna error ma soo baxaayo. Programkan waxay ku kala duwan yihiin locationkiska aan ka define garaynay ayaa kala duwan. Kan banaanka functionka ayaa laga define gareeyey. Saas daraaddeed markastoo aa banaanka u isticmaalaysid, muxuu ahaa, name aa isticmaalaysid, waxaa kuusoo baxaysa Abdi ayaa kuusoo baxaysa.
Laakiin functionka intaa ku dhex jirtid, haddii aad name isticmaashid, Ali aa kuusoo baxay, sababtoo ah waxay isticmaaleysaa midkan gudaha ku jira isticmaaleysaa. Haddii aan fiiri programka aan daabacno, "My name is Ali" ayaa soo baxay, oo "My name is Ali" functionkan waay. Kanna maxaa soo baxay? Abdi, oo ah nameka bis ayaan daabacnay, Abdigaana inoo soo baxay. Ka waran haddii aan kan bixino, functionka ka bixino, maxaa soo baxay? Fiiri, "My name is Abdi" ay daabicaysaa functionkan, oo waxay isticmaaleysaa midkan banaanka functionka ku yaala. Kanna wuxuu isticmaalaa asna Abdi ayuu isticmaalaa. Labada Abdi ayaa inoo soo baxaysa. Saa ujeedid, "My name is Abdi", meeshii Ali ahayd waxaa inoo soo baxday Abdi. Kanna waxaa inoo soo baxday Abdi caadi ayaa inoo soo baxday. Sababtu maxay tahay? Locationkan ama functionkani waxaa ku isticmaali kartaa programka banaankiisa dhan aa ku isticmaali kartaa, maadaama aad kow soo declare garaysay asaga. Functionkan dhexdiisa waa ku isticmaali kartaa, functions kale hadaad samaysa waa isticmaali kartaa, haddii aad banaanka caadiga u baahdo waa isticmaali kartaa, oo programka dhan ayuu u furan yahay. Laakiin haddii aan dhahno name Ali, haddii aan dhaho oo isla magacii aan isticmaalo, saas daraaddeeda programka maxaa dhacay? Magacan waxa uu u qaadanaa local, kaas ayuu gudaha programkan ku isticmaalaa, namekan kale ma isticmaalaa. Ila soco. Haddaan tusaale kale sameyno, waxaan dhahnay age, ageka waxay la mid tahay 24. Agekan waa 24. 24 kan waa isna variable lagu store gareeyo age. Haddaan programka daabacno tusaale ahaan oo kale, oo print aan dhahno my age, haddaan dhahno, kabacdina aan dhahno plus, waxaan daabacnaa age ayaan daabaceyna. Haddii aan dhahno programka haddaan run garayno, maxaa ina soo baxaayo? Errorka intuu ka imaaday? Age is equal to 24. Waxmaa qaladnay? Can only concatenate string. Okay, meeshan waxaa nagula haysta waxay tahay, maadaama aan isticmaalnay printida string in aan concatenation ku sameynayno, muxuu ahaa, ageka aan ku sameynayno, waxaan sameyn karnaa kan string aan kasoo dhigaynaa, si aad macnaha usii fahamtid macnaha string ahaan inaan ula macaamilno. Haddii kale inaa bedeshid way noqon kartaa. Waxaa inoo soo baxay, saa ujeedid, "My name is Ali, my age is 24", ama "my age 24" aa soo baxday kasoo qaad. Agekan waa variable ayuu ku store garaysan yahay. Waxaa ku store garaysan 24 ayaa ku store garaysan oo string ahaan, laakiin aan number ula macaamileyno. Haddii aad banaanka asagana ka isticmaalayno, fiiri, print haddii aad tirahdid oo aad dhahdid age e daabac, haddii aad dhahdid programkan age wuxuu ku leeyahay "is not defined, name age is not defined". Agekan programka ma lagu qeexin. Sababta waxay tahay gudaha functionkan ayaa ka dhex qeexday, saas daraaddeed gudaha functionkan ayaa ku dhex isticmaali kartaa. Ka waran mararka qaar waxaa laga yaabaa functionka dhexdiisa inaad variable ka declare garaysid, variableskaas data uu kaa wato, banaanka inaad ku isticmaashidna aad rabtid. Maxaa sameynaysaa? Waxaa sameyn kartaa variablekan age hadda tusaale ahaan oo kale functionkan uu qaas yahay waa ka bedelaynaa scopekiisa, waxaan ka dhigaynaa global, in aan ku dhex isticmaali karno functionkan, sidoo kalena aan ku dhex isticmaali karno banaanka functionkan. Tusaale, maxaan sameynaa? Age inta aanan qiimaha siinin ayaa waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanaynaa global keywordkan, waxaan soo qaadanaynaa global, kabacdi waxaan leeyahay age. Sidan waxa uu ku noqonaa variableka age, wuxuu ku noqonaa global, globalkaasoo ah scopekiisa keliya inuusan qaas u ahayn functionkan oo banaanka aad ku isticmaali kartid. Hadda haddii aan daabacno programka, waxaa soo baxaya, fiiri, Abdi. Kabacdi waxaa soo baxay Abdi, waa kan nameka inoo daabacay. Kabacdi age haddaan daabacno, 24 inoo soo baxay, "My age is 24". Kuwaana waa functionkii, sidiis isma bedelaya, isagana sidiis ayuu noqonaa. Marka haddii aad rabtid function inaad banaanka ku isticmaashid, muxuu ahaa, variable function ku dhex jiro banaanka inaad ku dhex isticmaashid daa rabtid, banaanka functionkaasi inaad ku isticmaashid daa rabtid, waxaa samayn kartaa inaad global keyword isticmaashid, kabacdi variableka aad declare garaysid, variableskaas aad qiimihii siisid, kabacdina banaanka aad ku isticmaashid functionkaasi. Hadda fiiri marka tusaale kale, waa kuwa hadda banaanka ku isticmaalayna. Waa namekan waa Abdi, saa ujeedid, namekanna waa Ali. Labada isku magacay wataan, saa ujeedid, name iyo name waa isku magacay wataan. Namekan haddii aad daabacno, wuxuu inoo daabacaa midka Abdi ayuu inoo daabacaa. Agekanna wuxuu inoo daabacaa kan gudaha ku jiro oo globalka kasoo dhignay, ageka ayuu inoo daabacaa. Laakiin functionkan gudaheeda markii aad joogtid, fiiri, nameka waxay daabacaysaa midkan ay daabacaysaa, kan ma daabacayso, sababtoo ah kana wuxuu qaadanaa priority-ga localka ayay siinaysaa. Haddii ka waran aan functionkani global keyword haddaan ku dhex isticmaalo functionka variable hore loo soo qeexay, tusaale global ayaan dhahay, kabacdi waxaan dhahay name.
Kabacdi name is equal to Ali ayaan dhahay. Namekan aan Cali siiyey oo aan ka dhigay variablekan magaciisa aan ka dhigay global aan ka dhigay, waxay qiimaha ka bedeleysaa qiimahan Abdi, magacan Abdi. Muxuu waxaa ku store garaysan variable name. Hadda functionkan marka la imaaday, maadaama aan global keyword asaga ka hormariyey oo isku magac ay yihiin, Alina aan u store gareeyey, waxaa isbedelaya dhammaan meeshii Abdi kasoo bixi lahayd waxay noqonaysaa Ali. Haddaa programka daabacna, fiiri, waxaa inoo soo baxaya qeybtan hoose idinku tusiyo: "My name is Ali, my age is 24." Waa functionkaas sida ku qoran, my name is, namekia la daabacay oo Ali ah, my age is 24. Marka functionka laga soo tagay, fiiri, print caadiga ah oo magacii Abdi daabacaysa, waxaa soo baxay markaan Ali ayaa soo baxay. Sababta Ali usoo baxa waxay tahay functionkani dhexdiisa ayaa waxaan ku isticmaalnay magac ama variable global ahaa. Scopekiisii ayaa waxaan dhahnay global keyword ayaan ka hormarinay, kabacdi variablekii magaciisa ayaan isticmaalnay variablekan, kabacdi variableka ayaan qiimo siinay Ali. Sidaas daraaddeeda variablekan wuxuu noqonaa name global ayuu noqonaa, functionkana qiimaha ayay ka bedeleysaa. Saas daraaddeeda programkii meel walba aa ku isticmaashid namekaas, qiimaha functionkan aa ka dhex siisa ayuu qaadanaa. Sidaas ayuu location isku bedelaa. Marka saa ujeedid, saasay Ali kusoo baxday. Agekana marka gudaha functionkan ayaa ka declare garaynay. Waxaan rajeynaya marka programka inaad fahantid ujeedka waxa waa programka scope of variables waxa la dhaho, variableska xuduudaha aa ku isticmaali kartid. Haddii aad variablekan aada u baahan tahay variable inaad declare garaysid function dhexdiisa, hadaa ka declare garaysid oo aadan wax global ah ka horumarin, functionkaas ayaa ku dhex isticmaali kartaa. Haddii variableka aad functionka dhexdiisa ku declare garaysid adigoo global keyword ka horumarinayo, variablekaas functionka waa ku dhex isticmaali kartaa, banaanka functionkana waa ku isticmaali kartaa. Haddii variable functionka banaankiisa ah qiimo kasoo siisay oo global awalb ahaa, aad global keyword ka hormarisid marka aad declare garaysid, kabacdina aad qiimo cusub siisid, wuxuu qiimihii hore ka bedelaa variablekii hore oo globalka ahaa. Sidaas marka waxaa isku bedelaya scopekii variableka, muxuu ahaa, isma bedelaya, qiimihiisa ayaa isbedelaya kaasna, sababtoo laba variable maahan, waa isla variableka. Marka cashirkan waxaa ku sharxinay scopeska marka variableska. Tusaalahana waa isla tusaale, muxuu ahaa, hadda aan sameynayna camal waa marka scope variable. Sida hadda kana waa tusaale kale: if you create a variable with the same name, variable sida haddaan ka hadlaynay oo hal magac wata, same name ka wata, inside a function haddaa ka create garaysid, this variable will be local. Variablekan functionka ku dhex garaysay local ayuu noqonaa, sababtoo ah magaciisa banaanka ha wata hadduu rabo, and only can be used inside the function. The global variable, variableka globalka ah with the same name, oo isla magacaas wata, will remain as it is, sidiis ayuu ahaanaa ilaa aa ka isticmaashid global keyword aa ka isticmaashid, oo intuu kaaga sheegi doono global keywordkan ayaa isticmaashid. Normally when we create a variable, marka variable create gareyno inside a function, function dhexdiisa, that variable is local, variablekaas wuxuu local u yahay ama qaas u yahay functionkaasi, and can only be used inside that function, functionkaas keliya ayaa lagu dhex isticmaali karaa. To create, marka si aa u samaysid global variable, variable functionka banaankiisa lagu isticmaali karo laakiin functionka dhexdiisa aa ka declare garaynaysid, waxaa isticmaalaysaa global keyword ayaa ka hormarinaysaa, oo hadda sida kasoo hadleyna ah. Sidoo kale, also use global keyword if you want to change global variable inside a function. Function dhexdiisa haddaa rabtid inaad ku bedeshid qiimaha global variable, asna waxaa isticmaalaysaa global keyword ayaa isticmaalaysaa. Cashirkaan asna waxaa kaga hadlaynay scope of variables kan kaga hadlaynay. Cashirka xiga hadduu Alle idmo waxaan kusoo qaadanaynaa exception handling, sida loo sameeyo Pythonka. Wabilahi towfiiq.